Waa run, xildhibaanadii iga horreeyaa sheegay, may ahayn maalin laysu jawaabo iyo maalin miidiyaha aanu soo fadhiisanno. Golaha deegaan ahaan fasax baabaan ku jiray, laakiin waxaan ahayn waayey iyadoon cidna abaabushay, walaa guddoomiye walaa ku-xigeen iyo cid suukaaye yeedhatoon aanay jirin, aanu dee iska weydiinay xildhibaan ahaan aanu xamili kari weyne shicibka yaga ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaane isugu jajawaabaya caano jilaal camba candareer. Waxaan u arkaa waxaan laga hadlaya ee dowladaha hoosaa inaan wax isdheeraaday. Dowladda hoos meesha farta lagu godayo oo Berbera, markay runta isu sheegno, Berbera bursatay iyo Burcaa qaday iyo gobollo kalaa qaday iyo Gabiileybaa wax dheer. Waxaan laga sheekaynaya oo dhami waa caano jiilaal cambaan candareer. Waxay ahayd niyow bal meelay wax ka khaldan yihiin garan maayee, guddi dowladaha hoose oo dhan matesha oo dee maayaradu noo matelaan baaba jirtay. Waxaan islahaa maayaradu iyagaa hoos isu waraysanaya markanay shirayaan, oo waxaan had iyo jeer idhaahdo war maayarado keliyaa shirkaa ku kooban oo golayaasha kale kama qaybgeliyaan. Maantay caddaatay, waayo kama muuqato tuhumada dhex yaalla ee la dhex gelinayay dhowr jeer soo noqday. Maanta aanu golaa deegaan ka mid ahay, laakiin hore ugu soo noqnoqday ee xeerka ama mid lagu sameeyey kama muuqato inay isfahan jiray. Waayo saaxiibkay, adeerkay, macallinkaygii chemistryga ee Muraad wuxuu in badan buu qaylinayay golaha isla waa jiray maayaradu, maxaa la odhan jiray, Algasarna waa jirtay. Marka waxay ahayd inay halkaa isku qanciyaan. Iminkana diyaar waxaan u nahay golayaasha deegaankuna inay isqanciyaan oo isu yimaadaan oo idhahaan war waxaan jiraa waa halkee. Xoolahaasaan anigu mar labaad aan kabayaa, aanin ku daraya. Waxaan leeyahay war halka markaan anagu le war 700 oo digaa baan laga soo gaadha, digada xitaa ma goyso. Waayo xoolaha ninkii arkay ama qofkii arkay ama gabadhii aragtay baa aragtay marka la raraayo dee 5 kilomitir ayay siigadu isqabataa magaalada Hudheel, Sharaable, Bacadle, mid walba dhaskaa fuulaya. Waddadana hadalkeeda daa, way kala xidhantaa. Dee waa xooloo waad garanaysaan. Haddana axmed idhaahno waayo, laakiin makase loo wado dubeegis baan ku samaynaynaa. Bal inaan dee anaguna qiimaha wixii naga maqan rag baa ka hadli doone aanu dub eegno qiimaha xooluba ka mid yihiin. Waxaa nala ogaataan oo reer Burco aan Burco waa gobolkaygii labaad, waa gobolka aan gobollada ugu jecelay buu ka mid yahay. Gobolkana maanta fadhiya mooyaane saaxiibaday baa jooga, ehelkay baa jooga, dadka halkan fadhiya iyo dadka halkaa fadhiya waa isku mid. Inay wax u kordhaan baan jecel lahay. Degmooyinka kaloo dhan inay wax u kordhaan ayaanu jecel lahay. Degmooyinka walaaladina waxa leeyahay war annagana inay wax noo sii kordhaan nala jeclaada, annagana inay wax noo sii kordhaan nala jeclaada. Somaliland inay wax u wada kordhaan waxaynu wada jeclaano. War 700 mooyaane lacagta adag ee dowladda dhexe inoo qaado waxaa ka heshaan baanu ka helnaa. 10% kama soo gasho meel la sheegayo, iyadoo 10%kiiba aanaan wada helin. Lacagta xoolaha ee kastamka ku dhacdaa annaga waxba nagama soo noqoto, sidii xildhibaankii horeba sheegay ee maayarku sheegay ee dad hore sheegay. Waxaanan leenahay hadday suuro gelayso aan dowladda dhexe ka codsanaynaa, on weliba anuu ka codsanaya anoo fikirkayga hadlaaya, warba lacagta gobol walba xoolaha reer Burcow waynu kaftamaynaaye, xoolaha keligiin ma lihidina, sayladaa leedihin, sayladda ugu weyn ayuunbaa leedihin, ta Hargeysaaba kasii badanay. Shanta Soomaaliyeedba xooluhu ka yimaada. Gobolka Saaxil halka Geelookor iyo inaan Xagal iyo biyo guure ariga jooga iyo Kadalow jooga iyo wax mid walba waxaa la geeyaa.
Kadaa wixii kale ka shisheeyo waxaa la geeya sayladda Burco. Sayladaana waynu wada leenahay, tanna waynu wada leenahay. Marka yaynaan caano jilaal cabbacan dareemin. Lacagtaana dowladda dhexe waxaan odhan lahaa, ayaan xusi lahaa, war bal gobol waliba ha qabto lacagta xoolaha, halkiisa ha ku qabto. Dowladda dhexena gobolladoo dhan ba istuhmaayee, dee sad kordhin ha u samayso oo ha nagala shaqayso inay wax wada kordhaan. Annagu odhan mayno midaasay wax dheer yihiin, qaar artoonsanleba waa jiraa. Wasalaamu calaykum.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.